Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay cabashadii maalmihii ugu dambeeyey ay bajaajleyda magaalada Muqdisho ay ka cabanahayeen. Saddex qodob oo muhiima ayayna soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi qodob xal ma u noqon doonaa cabashada bajaajleyda ama wadayaasha bajaajleyda magaalada Muqdisho, mase yahay jawaabtii ay sugahayeen shacabka Soomaaliyeed? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada loo hadalhayaa lacag ay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalku ay sheegtay in ay u dirtay maamul goboleedka Puntland. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray lacag kor u dhaafaysa 6,400,000 oo dollar oo uu sheegay in ay u direen maamul goboleedka Puntland oo khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba lacagtaasi maxaa ka jira? Baadhitaan aan sameeyey, dhinacyo badan oo aan la xidhiidhay ayaan iyadana xog faahfaahsan idinka wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana isweydiin mudan, lacag maamul goboleed la siiyey, sharciga ama dastuurka dowladda federaalku muxuu ka qabaa in Facebook lagu shaaciyo oo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo, Facebooka la geliyo? Qawaaniinka caalamiga muxuu dhigahayaa, muxuu ka qabaa in wasiir maaliyadeed maamul goboleed lacag la siinayo uu Facebookiisa kusoo qoro, uu yidhaahdo maamul goboleed hebel lacagtaas intaa dhan baan siiyey uu yidhaahdo? Iyadana waan dul istaagi doonaa qawaaniinka caalamiga iyo sidoo kaleeto dastuurka Soomaaliyeed waxa uu ka qabo ayaan iyadana mid iyo labo idinka soo jeedin doonaa ama idinka soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, dowladda federaalku go-aan bay ka soo saartay cabashadii wadayaasha bajaajleyda magaalada Muqdisho oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba dhigahayay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan culaysyo dowladda federaalku ay saartay oo ay kow ka tahay qaadashada leesinka, lacagaha lagu qaadanaya canshuurta iyo sidoo kaleeto lacaga ganaaxa oo aada u tiro badan oo maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay bajaajleydaasi. Waxay sidoo kaleeto bajaajleydu ka cabanahayeen lacago dulsaara oo ay sheegeen in ganacsato ama kambaniyo madaxda dowladdu ay ogolaansho u siisay ay soo rogeen oo ay saareen oo canshuurtanba ka madax bannaan. Dowladdu go-aan bay ka soo saartay. Qodobka koowaad waxay dowladdu tiri oo ahaa leesinada la qaadanaya ama canshuurta laga qaadayo wadayaasha bajaajleyda, waxay go-aamisay in lacagta laga qaado uu noqon doono $100 iyo $6, $106 iyo weliba badh point five, 106.5, waa $106.5 inuu noqon doono lacagta canshuurta ah ee laga qaadahayo leesinka laga qaadayo. Waxay sidoo kaleeto dowladdu sheegtay leesinku inuu noqon doono 5 sano, 5 sano kadibna uu dhacayo. Waagii hore hal sano ayay dowladdu ka dhigatay, arrintaasi waa laga diiday oo shacabku waa ka hor imaadeen. Hadda 5 sano ayuu qofka markuu leesinka qaato $106.5na u bixiyo, 5 sano u haysanaya leesinka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, lacagta ganaaxa ee maamulka gobolka Banaadir ay wadayaasha bajaajleyda ay ku soo rogeen markuu khalad yar galo ganaaxa laga qaadayo $50 buu ahaa. Dowladdu hadda waxay kusoo koobtay $5 in laga qaadi doono qofka ganaaxa. Marka la ganaaxayo $5 ayaa laga dhigay oo ganaaxa uu noqonayaa. Waxaa sidoo kaleeto wadayaasha looga digay ama la faray in ay ilaaliyaan shuruucdaasi dowladdu ay soo saartay, sharciyadaasi. Waxaa dhanka kale dowladdu ay sheegtay inaan lacag kale waddo lagaga qaadi karin, siday doontaba ha noqotee. Lacagtaa waddo lagaga qaadi karintu waa lacagtii ay wadayaasha bajaajleydu ay sheegeen In shaksiyaad gaara oo warqado dowladda wato oo aan canshuurtana ku hoos gabaraya inay lacaga dheeri ay qaadanayaan oo leeyihiin canshuurta waa canshuur, waa khasab, waa khasab, waa khasab, waa inaad bixisaan, oo aan ahayn tii canshuurta. War tii canshuurta waa bixiye, waata warqadii, waxba kama jirin. Waxay ahayd micnaha kambaniyo ama shaksiyaad awood waxa weeye loo siiyey inay wax ursan, micnaha awood kaloo ay leeyihiin oo bulshada dheeryihiin ma jirin, laakiin madaxda dowladda kalsooni ka haysta ayaa lacagaha urursan jiray baa leey. Tiina dowladdu meesha way ka saartay. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, go-aanadan dowladdu ay soo saartay ma yihiin kuwo buuxinaya ama daboolaya cabashadii ay qabeen dadkaasi shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadayaasha bajaajleyda ee qutulyomkooda iyo biilkooda bajaajtaasi ka raadiya? Ma dejin doonaan xaaladda? Haddii si loo fiiriyo sidaa ay dowladdu usoo saartay ay u hirgasho, aysan imaanin qorshayaal kale, shacabka Soomaaliyeed waa inay u hoggaansamaan shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababtoo ah inta hadda ay soo saartay waa lagu shaqayn karaa. Macnaha 5 sano inaad leesinka aad wadanayso $106 aada bixisahay culays badan ma aha, culays badan maaha. Wadamada dariska markii loo fiiriyo, waxa weye loo eego, wax badan isma dheera, wax badan isma dheera. Waa laynaga jaban yahay oo lesinka waa laynaga jaban yahay markii lacagtaasi la eego, laakiin wax saasoo aada u badan isma dheera. Marka shacabka Soomaaliyeed, marka haddii dowladdu sidaa ay dhab ka noqoto oo aysan isbaadhooyin kaleeti iyo nidaamyo kale aysan imaanin, ama shuruucdaaba dowladdu ay soo saartay dhaqangelinteedu aysan ku adkaanin, oo dee rag hidahoobay hidahoobay u bartay oo wax urursi bartay way iska dhib badan tahay, wax urursigooda aysan sii wadanin, arrintaasi waa lagu qanci karaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadbaxaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shuruucda idinkana ilaaliya oo ha loo hogaansamo. Dowladdu wixii ay hadlayso waan daba taaganahay, waan ku khasbanahay inaan soo bandhigno. Waxa ka hadlaysan waan sheegaynaa, waxa ay saxdana dee waa in lagu taageero, oo micnaha inaad tiraahduun aad ahaato mucaaradun aad iska ahaato macquul ma noqon. Dowladdu waa in dhaliisheedana la saxo. Dhaliisheeda hadda sidaa dhalinyaradu ay soo bandhigeen ee ay uga hor imaadeen, dee waxay keentay in maanta dowladda ay dimacdo tiraa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliya, wax walba ay ogolaato. Lacagtii wadadii la saaro, tii ganaaxiga $50 ee $5 lagu soo koobo, tii $300 ahayd leesinka la yidhaahdo $106 keliyaan qaadaynaa, wado banaan lacag laguma bixin karo, sidaa lama yeeli karo, sidaa lama yeeli karo. Dee waxaa khasab kaga dhigay dhalinyaradii isku soo baxday ee wadooyinka xidhatay ee dibad baxday baa khasab kaga dhigtay. Marka innagana marka waxaan ku khasbanahay inaan arrintaasi u hogaansana, inagana ku khasbanahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagana u hogaansamaan awaamirtaasi. Haddii ay tahay mid markaasi lagu dhaqmi karo oo aan culays badan inoo keenayn, dee waa lagu khasbaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhiiranaan baad samayseen, geesinimaad samayseen, go-aankii hore eed ka hor imaateenna waad ku saxnaydeen. Haddana ha loo hogaansamo shuruucdaasi cusub ee dowladdu ay soo saartay. Waa qaadan karnaa, ilaa iyo muddana waa lagu meel gaari karaa, oo waxaan leeyahay culays badan ma laha intaasi hadda dowladdu ay soo saartay hadday ku kooban tahay weeye, oo waxyaabo kale aysan u qarsoonayn. Taasi waa taasi oo go-aanka dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada si weyn loo qaada dhigaya qoraalkan. Si fiican u eg. Waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay lacag 6,400,000 iyo weliba qadaadiico dollar in maamul goboleedka Puntland la siiyey, uuna codsaday Saciid Cabdulaahi Deni, codsigiisana loogu diray, akownana loogu shubay, sidaana ay ku gaadhay ilaa iyo meeqa bilood, 3dii Julaay, waxaan ka wadaa 2dii Julaay, 3dii Julaay iyo wixii ka dambeysayba. Waa 6,400,000 iska dhe, qadaadiicahan kale iyo jajabkan iskaga tagay. Lacagta wasiirka maaliyadda ee Puntland baa isagana ka daba qaatay, been iyo brobaganda weeye buu yidhi. Lacagtaa nama soo gaadhin, ma aana arag, been buuna naga sheegay, wuu nagu been abuurtay, ayay wasaaraddii Puntlandna tiri. Waayahay, haddii la doonayo system iyo dowladnimo, ma bannaan tahay wasiir maaliyadeed inuu lacag Facebook ku soo qoro, u yidhahdo lacagtaasaan siiyey maamul goboleed hebel? Ma bannaanta? Maya, dastuurku ma dhigayo, ma bannaano. Waa xadgudub, waa teed, waa xadgudub. Waxaana loo baahan yahay wasiirkaas in tallaabo sharciga laga qaado.
Xageed ku aragteen wasiir maaliyadeed oo state lacag la siiyey Facebook kusoo qoraya? Dowladdu waxbay ku wada hadashaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu wuxuu sharciga siinaya oo dastuurku qorayaa qaab iyaga ay u wada hadlaan oo ka duwan qaabka dadka shacabka ay wax iskugu gudbiyaan inuu jiro. Waa in marka qawaaniinkii wuxuu qorahayay lagu wada hadlo oo xogta lagu kala qaato. Waxaa lagu kala qaadan karay email, waxaa lagu kala qaadan karay by phone, waxaa lagu kala qaadan karay hanaanka maaliyadeed ee shuruucda maaliyadeeda u dejisan baa xogta lagu kala qaadan karay. Laakiin in Facebook lasoo dhigo oo foodleyda yaryar iyo caruurta yaryar la ogeysiiyo, la yidhaahdo maamul hebel waxaan siiyey 6,400,000 oo Facebookaadii lagu soo qoraay, ceeb weeyaan, ceeb weeye. Ninka waa wasiir, adduunka dhan baa fiirinaya, nidaamkaad u shaqaysaa la eegayaa, inuu sax yahay baa la eegayaa, inaad profession tihiin baa la eegayaa, Soomaali oo dhan baa ina eegaysa. Waxaas ceeb weeye, ceeb weeya. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxay ka turjumaysaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ahayn run ahaantii mid sax ah oo hanaan saxa oo aqoon iyo khibrad ku dhisan aan ahayn. Arrintaa waa ceeb weeyaan, ceeb bay qarankii ku tahay, Soomaalinimaday ceeb ku tahay, dowladnimaday ceeb ku tahay. Waxaan codsanaynaa wasiirkaas in tallaabo sharciga laga qaado, tallaabo sharciga laga qaado. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaa lee muuqaalka meel dheer gaarsiiya, cambaareeya, waa inaad cambaaraysaan. Ceeb weeye arrintaas, ceeb weeye. Maamul goboleedka Puntlandna waa lagu xadgudbay iyadoo khilaafkii aan la xalinin oo khilaafkii uu taagan yahay, in haddanana waxa weeye Facebook loogu soo qoro le lacagtaasaan siinay, lacagtaasaan siinay. Lacagta hadaad siisay maxaad ka sheegi? Waxayba waa waxay xaq u lahaayeen. Maamul goboleedyada kale qaatay bay la mid yihiin. Warqadaad ku bixisay iyo accountigaad ku dirtay baaba la heli karaa. Laakiin inaad Facebook kusoo qorto oo tirahdo lacag hebel intaas intaas intaasaan siiyey, waxay ka turjumaysaa uun kicin bulsho iyo sidoo kaleeto in aad waxa weeye aad bulshada reer Puntland ee nabadda jecel inaad isku dirtaan ood kicisaan. Waa kicin weeyaan, kicin weeyaan. Madaxweyne hebel waxaan siiyey intaasoo lacaga haddaad tiraad, dee waxa weeye waa kicin bulsho weeye. Waa mucaaradkaad kicinaysaa oo bulshadii baad kicinaysaa oo isku dir baad wadaa oo waxa weeye iska horkeen baad wadaa. Un waa un waxaad doonaysaan inaad waxa weye amni darro aad ka abuurtaan gudaha Puntland un weeye.